Asalaamu calaykum. Waxaa sannado badan iga maqnayd nicmada awlaadda ilaa iyo dhakhaatiirtu ka quusteen. Laakiin waxa imiday farajkii iyo gargaarkii Ilaahay oo naga yaabiyey aniga iyo dhakhaatiirtiiba. Wallaahi maan helin sabab ka weyn istikfaarta oo keentay gargaarka. Waa Sheekh Maxamuud Xasanaad oo boosti uu soo dhigay ku sheegay in ay wakhti dheer ka maqnayd nicmada ubadku, isaga oo la kaashaday dhakhaatiir, laakiin ay ka quusteen oo ay ka rajo beeleen. Balse gargaarka iyo farajka Alle oo aan wax loo dhigaa jirin uu ka yaabiyey isaga iyo dhakhaatiirtii. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay istikfaarta, wuxuuna sii raaciyey aayadaha suuratu Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waa kii Nebi Nuux qoomkiisa ku lahaa: Ilaahay dembi dhaaf weydiista, wuxuu cirka idinka keeni roob badan, wuxuuna idin kordhin xoolaha, awlaadda, wuxuuna idin yeeli beere iyo webiyayaal. Halkaasa waxaa laga qaadanayaa in istikfaartu keento arsaaqda kala duwan sida awlaadda, maalka badan iyo wixii la mida. Sidoo kale Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis ku yidhi: man lazima alistikfaar jacala allahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja warasaqahu min xaytu laa yaxtasib. Qofka joogteeya istikfaarta, Ilaahay wuxuu cidhiidhi kasta uga yeelaa meel uu uga baxo, hami kastana wuxuu uga furaa faraj, wuxuuna ka quudiyaa oo uu ka arsaaqaa meel uusan ka filin.
هذه القصة قصة عجيبة حصلت لرجل كان محتاج، بل كان في قمة الاحتياج. هذا الرجل كان يعاني الفقر المادي، ومرت فيه ظروف صعبة جدا، هو وزوجته وولده. ولده كان أبو سنتين تقريبا. المهم هذا الرجل كان فقير جدا، وفي يوم من الأيام نصحه أحد الإخوة في محاضرة عامة، نصح فيها الناس في كثرة الاستغفار، وأن كثرة الاستغفار يعني مفتاح لمفتاح الفرج.
Ninkan ayaa isna waxa uu ka sheekaynayaa qiso cajiib ah oo ku dhacday nin faqiir ahaa, kaas oo ku jiray wakhti aad u adag, isaga, xaaskiisa iyo carruurtiisuba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu ka qayb galay muxaadaro uu sheekhii wacdinayay uu kaga hadlayay istikfaarta oo la badiyay inay tahay furaha lagaga baxo dhibaatooyin fara badan. Intaas kadib wuxuu ninkii go'aansaday inuu Ilaahay dembi dhaaf ka dalbado ama uu istikfaarsado 1000 jeer, kadibna uu sii biiriyo oo uu gaadhsiiyo 1500 oo jeer maalintiiba. Wuxuuna hirgeliyey arrintaas oo waxa uu maalin walba istikfaarsan jiray 1500 oo jeer maalintiiba. Muddo markii uu sidaas ku waday ku dhowaad 6 ilaa 5 bilood ayaa waxa uu arkay isagoo aanay waxba iska bedelin oo sidii uu ahaa markii hore aanay waxba kusoo biirin. Wuxuu yidhi: Ilaahay baa qadareen, waxaan xaadiray muxaadaro kale, mise waaba isla sheekhii oo isla mawduucii maalintii uu sheegayay ka hadlaya. Markii uu dhammeeyey muxaadaradii ayaa waxaan u tegey sheekhii, waxaana ku yidhi: Sheekhow, waxaan ka qayb galay muxaadaro tan ka horreysay oo aad kaga hadlaysay istikfaarta, oo aad ku sheegtay inay albaabada oo dhammi furmi doonaan, laakiin waxba iskamay bedelin xaalkii aan markii hore ku jiray. Markaasuu wuxuu igu yidhi: Markaad istikfaarsanaysay maxaa ku jira niyaddaada? Niyaddayda waxaa ku jirtay inuu Ilaahay igu arsaaqi doono maal. Markaasuu igu yidhi haddana, markii aad istikfaarsanaysay ma waxaad islahayd soo tijaabi arrinkan oo eeg waxa isbedela, mise waxaad istikfaarsanaysay adigoo ku kalsoon Ilaahay inuu bedeli doono noloshaada? Waxaan ku yidhi: Maya wallaahi, bal soo fiiri baan islahaa, waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu kugu arsaaqe. Yacni may jirin kalsooni dhammaystiran oo ah in Ilaahay uu bedeli doono noloshayda. Markaasuu wuxuu igu yidhi: Sidee bay ku dhacaysaa inaad tijaabisad Allaha kariimka ah isagoo oo naxariistiisa ku huwiyey adigoona waxba garanayn, kadibna ku quudiyey adigoo ilmo yar ah oo cid walbana kuu sakhiray dhulka, cirka iyo meel walba? Wuxuu yidhi: Hadalkaasi aad buu iiga yaabiyey, waxaabad mooddaa inuu qalbigayga u furay Ilaahay, waxaana noqday mid istikfaarsada anigoo Ilaahay xaggiisa u jeeda, u nool isaga, isaga cuskanaya oo kaashanaya. Ilaahayna wuxuu noqday ka keliya ee qalbigayga ku jira, waxaana qalbigayga buuxiyey kalsoonida iyo yaqiinta aan Ilaahay ku qabo. Waxaana noqday mid jecel istikfaarta, iyadoo aad moodayso in xubnahaygoo dhammi ay igu yeedhayaan istikfaarta. Arrintaasna waxay noqotay mid aan joogteeyo. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, anigoo meel barnaamij lagu qabanayay jooga, dabcan ninka qisada iskale waa Suuri, laakiin markan wuxuu joogaa Sacuudiga. Wuxuu yidhi waxaa joogay barnaamijkan nin Kuweytiyaan ah oo ka sheekaynaya mashruuc. Mashruucaasna wuxuu ka mid ahaa riyooyinkayga, waayo mashruucan wuxuu ahaa mid aniga i khuseeya.
maadaama aan ahaa nin injineer ah, weliba si khaas ah u garanaya mashruucan. Markaasaan waxaan bilaabay inaan ninkii kala hadlo mashruucan oo aan ka sheekaysano, maadaama uu ahaa ninka nin faqiir ah ilaa ay faqiirnimadiisu gaadhay inuu ooyo. Waxay ninkii isku waafaqeen inuu bishii ka qaato 2500 oo riyaalka Sacuudiga ah. Yacni arrintaasi waxay ahayd, buu leeyahay, mid ka mid ah riyooyinkayga. Ugu dambeynna waxaan ka noqday shirkaddii maanejarka ama maamulaha shaqaalaha, ilaa aan shirkaddii markii dambe aan qayb ama sheer ku yeeshay. Wuxuuna ninkaas Ilaahay u furay albaabadiisa ballaadhan ee khasnadiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo arrinkaas. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballan ah, insha Allah.